Bismillahi Raxmaani Raxiim. Rabbil Caalamiin. Halkan waa Sigma Data Analytics aynu Ibrahim Yaasiin. Maanta waxaan rabnaa inaan barano qaybta ugu dambeysay oo data clean ama data preparation ahayd. Maanta waxaan rabnaa isla barano waxa loo yaqaano merge columnska iyo split columnska. Yani laba column oo kala duwan hadda first name iyo last name oo kale, maadaama magaca wada socda yihiin, full name oo kale soo loo qoraa oo Axmed Cali looga dhigaa oo la isku keenaa oo hal column looga dhigaa ayaan baranayna. Waxaa kaloo baranaynaa split columnska iyo sida loo kala qaado oo laba column looga dhigo hal column, laba column looga dhigo ayaa baranayna insha Allah. Marka casharkeena maanta aad buu u fudud yahay, waan casharkii ugu dambeeyey insha Allah. Asala bilaabna insha Allah. Dabcan isla xogtii hore baa isticmaalinaa. Halkan waxaan joognaa transformation baa joognaa. Haddii halkan fiirin oo kale, meesha uu u dambeeyo marka ka imaan oo kale, halkan waxaan haysanaa first name baa haysanaa, halkan waxaan haysanaa last name baa haysanaa. Marka labadan column oo kale sidii hal column looga dhigaa ayaa baranaa insha Allah. Marka kan baa highlight gareyna, kan waa highlight gareyna, labadaas baa isla highlight gareyna. Kadib waxaa dhigi karnaa oo kale right click. Kadib waxaa dhihinaa meesha ku qorantay merge columnska ayaa doonaa insha Allah. Merge columns markaa doorano kadib optionka baana soo baxaayo oo ah maxaa marka ma direct macnaha isku combine gareyna mise wax baa udhexaysiinaa. Kasoo qaado column baa udhexaysiinaa, comma baa udhexaysiinaa, equal sign baa udhexaysiinaa, spacekaas aad doonano space baa udhexaysiinaa dhina macnaha space udhexaysii labadaas magac, macnaha Cabdiraxmaan space Faarax ama ka dhigayna insha Allah. Kadib waxaa yeelnaa oo kale okay baa yeelnaa insha Allah. Waa kana. Marka waa labada column, hal column buu ka dhigay. Marka magacaasi baa bedelina, waxaa yeelnaa oo kale full name baa dhignaa, macnaha magac dhammaystiran oo qofka oo Cabdiraxmaan Faarax Cabdi Jaamac Cusmaan Cabdiraxmaan Cali, saas aa insha Allah. Magaca ugu horeeya haddaa fiiriso oo kale hadda oo kale haddaa markaan kow aan joognay Axmed Cali ugu horeeyay. Xasuuso hore waxaan soo sameyn wax loo yaqaano income levelki baa soo bedelnay. Marka qofka uu lacagta badan oo kale waa Cabdiraxmaan Faarax ayaa ugu lacagta badan, Axmed Jaamac waa ku xigo, Cusmaan Cabdiraxmaan baa ku xigo. Marka qaabkaas insha Allah. Marka sidii loo sameeyo merge oo kale sidaas micnaa waaye, laba column kala duwan sidee loo iskugu keenaa oo hal column looga dhigaa, sida first name last name oo kale waa baranay. Waxaan kaloo rabnaa haddii lacala loo baahdo in la kala saaro. Meelaha qaarkood waxaa loo baahan yahay oo kale in la kala saaro laba shay isku meel joogaan, la kala bixiyo oo split ahaan loo kala saaro loo baahan yahay. Maxaa la sameynaa? Isla kan columnka hadda oo kale waa dooranaysaa, right click baa dhehaysaa, split baa kusoo baxaa. Marka meesha hadaa merge ahay splitkaas dooranayna oo kale, midka ugu horeeyo aad dooranayna oo ah by delimiter baa dooranayna. Okay, طبعا ba space ahaan ba hadday noo doornay, maadaama hadda space aan soo dooran oo kale Axmed haddaa halkan fiiriso oo kale waxaa Cabdiraxmaan space Faarax, laba shay kasto space u dhexeeya oo kale kala saar micnaa waa kala saarayna. Marka laba column bay noo noqonaysaa. Hadda okay dhan insha Allah. Okay baa dhahnay, waa kana magaca first full name noo qornaa one iyo full name two. Marka waxaa ka dhigi karnaa oo kale kalaas first name ka dhigi karnaa insha Allah. Waa first name, kan waxaa ka dhigaynaa last name ka dhignaa insha Allah. Last name ka dhignaa, labadaas xabo waa ka dhignaa. Laakiin optionka oo kale waxaa ka fiican kii full name ka fiicnaay. Marka remove naga dheh stepkan kale splitka ay remove naga dheh, splitka oo kale remove naga dheh. Waa kana. Marka full name ka saas sax noo ah. Marka xogteen saasay ku fadhisaa. Dabcan dhammaan waxyaabihii aan rabnay chapterka inaan ku barano waa baran insha Allah. Chapterkeena dabcan wuu dhammaaday. Marka cumuuman data cleaning ama data preparation way dhamaatay. Maxaa la sameynaa marka? Meeshaasi geeska koonaha fiiri, close and apply gaasi ayaa ku dhufaynaa. Kadib way noo xirmaysaa, way noo apply garaysmaysaa insha Allah. Close and apply dhehina, dabcan way shaqeynaysaa, kadibna way noo fit garowsaa insha Allah. Dabcan way noo fit garowday. Hadda halkan ku dhufan oo kale table aan dhahno oo kale, table aan dhahno oo kale, table baa ku dhufan. Hadda xogtiin waa tana micna xogtiin waa kana, waa xog fadhiso nadiif ah, waxaa wax khalad aysan ku jirin micnaa waay. Laakiin haddii halkan ku laabato oo kale, halkan hadaa ku laaban oo kale, xogta waxaa ku jiro khalad fara badan ku jiray, duplicate baa ku jiray, magaca ma samneyn, man manager ku managerkii meesha man ku qornay, wixii oo dhan khalad badan baa ku jira micnaha. Hadda laakiin xogteena xog nadiif ah oo fadhiso oo dhammaystiran micnaha waaye, waxay u diyaarsan tahay in la analyze gareeyo. Marka guud ahaan chapterkeena halkaas aan ku ekeyna. Inta chapterkan chapter ku xig ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.